Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel walba joogtaan, waqti ha idin wacnaado. Waxaa in badan oo ka mid ah qof kasta qaaril qur-aana uu ka sheeganaya problemaad ka haysta xagga dhuunta, oo qofka markaa inta uu badan uu ka cawanayo si codkiisii uu u wanaagsanaan lahaa, uu qurux badnaan lahaa, iyadoo dadka qaarkood ayna fahamsanayn cilladda halkay ka haysato. Waxaana laga maarmaan ah in qofka uu barto ama uu ogaado marka ugu horeyso cilladda halkay ka haysato. Marka ciladaad aada garato meesha laga haysto, waxaad awooddaad u leedahay inaad meereyso dhuuntaadii, waxyaalaha u roonay, waxaanan u roonayn kasoo gudub. Tusaale ahaan, qofka Ilaahay cod siiyey, ha yeeshe codkiisii cilad baa ku jirta. Wuxuu leeyahay kuxuu leeyahay kuxa maanta o dhan qofku waxaad arkaysa asoo ku haya. Ciladaasi waxaa lagu sababayaa laba arrimood. Hal arrin dhinacan isku marsinayna waa laba shay baa isla soo gelaya. Hal arrin waxa weeyaan ciladaha dadka inta ugu badan ku yimaado weeyaan. Cilada koowaad waxa weeyaan xasaasiyadda. Dadka qaar baa waxa weeyaan waxay ka qabaan xasaasiyad sanka ilaa iyo qeybtan dhuunta, ilaa dadka qaar xataa caloosha xasaasiyad way ka qabaan. Xasaasiyaddaas marka waxaa keeni kara inta ugu badan cuntooyinka qaar oo sababaya in qofku muxuu xasaasiya uu ka qaado. Xasaasiyaddaas markaan garanay, haddii masalan tusaale ahaan digaagada oo kale xasaasiyad kugu abuureyso, waxaad u baahan tahay digaagada iska daa laguma oran karo, laakiin waxaad u baahan tahay waxaa diidaya jirkaaga ku jira oo ah xasaasiyadda sababay inaad cilaaj aada u hesho. Taa markaan ka gudubno, qaybta labaad waxay noqonaysaa in muxuu ahay problemkaasi khuseeya ee dhuuntaada kuxadaasi keenaya inaan ogaano. Shaahi iyo baraf. Shaahi baraf waxaa la wada garanayaa sambabada uma fiicna. Barafka aslanba awoodda qofka neefta uu qaadanayo ayuu la dagaalama, bal iska dee quuman buu leeyahay qofka, quuman buu ku sababaa. Shaahana waa lamidoo sababada sambabada ama qofka ri'atiinka su u yaqaano ayuu la dagaalamayaa. Waxaana laga maarmaana inuu muxuuha qofka uu ka fogaado, gaar ahaan qofka xaafidal qur-aanka ah ee doonaya inuu codkiisa qur-aankiisa uu ku qurxiyo. Waa laga maarmaan inuu ka fogaado labadaa shay aan soo sheegnay, shaahi iyo baraf. Ha isticmaala nihaa'iyan, intaad ka fogaan kartidna ka fogow. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan, ma see wax u jiraan, ma shaahi baa la deyn karaa? Haa, waa la deyn karaa. Shaahi waa la deyn karaa, waa la iska deyn karaa. Macnana kuuguma fadhiyo in 12-ka saacadood haddaad cabi jirtay shan koob aad cabi jirtay aada kusoo koobtid maalmaha ugu horeeya 3 maalin, maalinka kale xigana hal koob aad ka dhintid oo laba koob aad kusoo reebto, maalinka kale xigana hal koob aad kasoo reebtid, maalinkii oo dhan hal koob aad ka cabtid. Idan soo arka maysid, haddaad sidaa ku socotid waad dhaafi kartaa. Tusaale ahaan, Khamiisa Jimco waa soontaa. Maadaama Khamiisa Jimco aad soontid, cabitaan ma cabtid, wax ma cabtid, umana baahnid maadaama aada sooman tahay. Ma ka hadhimas kamaad helin, naftaadi waad ka reebtay shahawaadkay u baahnayd. Idan waxaa laogyahay wax shahawaad nafsi ah ee naftay u baahan tahay ee aynan ahayn wax kale. Idan taa marka halkaa ka gudubno, shaaga marka gebi ahaantiisa markaa bil gudaheeda lagu joojin karaa. Kuxadana inta u badan ama qofka muxuu maanta oo dhan uxda ku haya, shahaas kaalin buu leeyahay, iyo qofka xasaasiyahaya waa gooni. Inta markaan kasoo gudubno, waxaan u baahannahay waxyaalo laga maarmaan ah oo si codkeena noogu qurux badnaado Qur-aanka Kariimka ah inaan helno. Hadda kahor waxaan soo bandhigay bahashaas ayaan idin soo bandhigay hadda kahor, taas idin soo bandhigay. Inkastoo ay fiican tahay, laakiin waxyaalaha qaar ay ka maqan yihiin. Haddaba waxaan jeclay wax weeyaan, qofkii doonayn wuu iga soo doonan karaa, wuu iga soo dalbanaya wasfada ugu fiican ee Ilaahay baa horta ee subxaana wa tacaala wax kasta dawo nooga daraya ee ugu wanaagsan oo muxuu ahay ee dhuuntaasa sifaynaya ee codkaagana xataa cod dhuunta sifaynaya. Markaan leenahay waxa weeyaan muduuda oo kale. Dadka qaar qofka shaaha cabitaanka badan mid ma samayn karo, qunadana wayba dhibaysaaba. Waxaad u baahan tahay marka neef inaad qaadato, wixii marka neeftaasi aad kuga caawin lahaa saa u qaadatid.
Waxaad u baahan tahay marka shayga hadda aan sheegay, wasfooyinka aan tilmaamayo, in aad isticmaashid, shaaha bedelkiisa aad ka dhigatid gebi ahaanba. Inta shaahana aad isticmaalaysid oo barafna aad isticmaalaysid, ha sugin in codkaagii oo muduuda si la doonayay aada u akhrido, Qur-aanka u akhrido oo xukadaasna ay kaa dhamaato, lagama yaabo. Laakiin waa inaad ka tagtaa, go-aankeena aada yeelataa inaad ka fogaatid waxyaalaha hadda aan soo tilmaanay aanan u fiicnayn dhuunta. Ayib, waxaan u baahanay marka waxay tahay inaad heshid wixii codka horta codka lagu jiidi lahaa, muduuda hadday noqoto iyo keyrkeedaba. Waxaasaad u baahan tahay. Haydhiin hadhow damba macalinka se wax ka noqda, codkaagu qurxoonanaya haddaa shayga isticmaashida igu lahaay, se wax u jiraan. Codadka waxay u kala baxaan labo: hiba min Allah, in Ilaahay cod macaan badan uu kusiiyo waa hiba, iyo in Ilaahay subxana wa tacaala codkaagii aadan cod macaan lahayn, laakiin muduudii axkaamtii aad soo saaraysid. Soo mad arag imaam doctorkan, Doctor Ayman Suweyd oo kale, cod ma leh, laakiin wax weyan axkaamta aad buu ugu dheereeyaa. Waana ninka hadda keliya looga dambeeyo oo uguna fiican axkaama tajwiidka, waa asaa looga dambeeya, waa muqri. Haddana saasay tahay cod ma leh. Idan codku waa hiba. Haddii laakiin aad taqliid aad samaysid oo culammada qaar aad kaga dayatid, aad raaraadisid, markaa wuu ku caawinaya barnaamijyadan kale aan ka hadlayno madaawaadka wuu ku caawinaya aada iyo aad. Marka qofkii rabo, insha Allahu tacala, ha isoo raadiyo oo luuqa farin ha igu soo diro. Jazaakum Allahu khayr. Intaa markaan ka gudbo, maalmihii hadda la soo dhaafay, maadaama aan khadka TikToka soo gelin, waxaan wadnay beryahan qoraalaan wadnay. Arday fara badan fara badan ayaa isqortay. Bishiini waxay maraysaa gebagabay inoo maraysaa. Bishii markay dhammaato dowladdu way bilaabmaysa, oo ahayd dowladii tasxiix ahayd 6da bilood, iyo tii xifdiga, iyo tii muxuu ahaa ayadana ay ahayd tasxiixa iyo cardiga isugu jiray. Inta o dhan insha Allahu tacaala macalimiintii barnaamijka muxuu ahaa iyaguna diyaar weeyaan oo sameyn lahaa oo igala qayb qaadan lahaa. Ardayda soo diiwaangelisayna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waqtigooday sugayaan biidnillahi kariim. Markii waqtiga la gaadho, wixii khidma oo la yska rabo way iska soo fududaynayaan biidnillahi kariim. Jazakum Allah khayr. 6da bilood inay nala dhaafto ma doonino tasxiixaasi, waana online-ka. Waxaa kaloo jira walaalada aan ugu bashaaraynaya waxay tahay Islii, walaalada Nairobi nala jooga Islii, ayadan waxa weeyaan xarunaan ka sameynayna halkaas. Khamiisa Jimca ayuu qofka nooga imanaya biidnillahi kariim. Islii ayuu qofka nooga imanaya, waana soo sheegi doonaa haddii Ilah yidhaha marka xaruntii iyo meeshii kulli ay noo hagaagaan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.